Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay xogayaasha golaha shacabka iyo weliba aqalka sare, iyagoo ka hadlay dardargelinta doorashada iyo sidii baarlamaanka Soomaaliya loo dhaarin lahaa. Waryahayaga Nimco Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay xoghayayaasha guud ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo Cali Maxamed Jaamac. Labada dhinac ayaa waxay kala qaateen warbixin ku saabsan u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal si waafaqsan jadwalkii uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa mareysa heer gabagaba ah, waxaana lagu wadaa in dhowaan ay mudanayaasha labada aqal soo wada gaaraan magaalada Muqdisho si loo siiyo shahaadooyinka rasmiga ah, loona dhaariyo, kadibna loo doorto guddoonada labada aqal. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 14-ka Abriil u aasteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada labada aqal iyo guddoonkooda si loogu gudbo doorashada madaxweynaha dalka. Nimco Muxudiin Cardofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.